Waa taariikh iyo mucjiso dhif iyo naadir ah. Dowladda Qatar waxay 220 bilyan oo dollar ku kharash garaysay koobka dunida ee sanadkan 2022 ka dhacay dalkaasi. Waxaynu isbarbardhig kula samayn doonaa afar dal oo kale oo kaga horreeyey koobka dunida dhaqaalihii kaga baxay. Waxaynu dib iska weydiin doonaa sidoo kale sababta uu dalkani 220 bilyan oo dollar ugu kharash gareeyey koobka dunida. Waxaynu ka bilaabaynaa dalka South Africa oo lagu qabtay 2010-kii, waxaa kaga baxay dhaqaale gaadhaya 3.6 bilyan oo dollar. Waddanka Jarmalka oo isagana 2006-dii lagu qabtay waxaa kaga baxay 4.3 bilyan oo dollar. Ruushka oo isagana 2018-kii lagu qabtay waxaa kaga baxay 11.6 milyan oo dollar. Waddanka Baraaziil waxaa isagana kaga baxay 2014-kii 15 bilyan oo dollar. Dowladda Qatar oo 2022 martigelisay koobka dunidana waxaa kaga baxay 220 bilyan oo dollar. Dowladda Qatar waa waddan yar oo ku yaala Khaliijka oo qani ah. Dalkan waxa uu soo jiidasho iyo wacdaro ka sameeyey dunida oo dhan. Waxa uu faafiyey oo meel sare iyo meeqaam qurux badan u sameeyey diinta Islaamka. Intii uu socday koobka dunida, waxaa lagu majeeran doonaa haybadda iyo quruxda iyo qiimaha ay leedahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxa uu riyaaqay waddamo fara badan bulshooyinkii ka kala yimid ee u daawasho yimid koobka dunida ee ka socday dalka Qatar. Waxay u riyaaqeen qiimaha iyo sharafta ay leedahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Waxaa hubaala inay waddamada reer galbeedku isku dayaan in badan in ay qariyaan oo ay meesha ka saaraan, khatarna u arkaan diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan inay yihiin argagixiso waxay ku tilmaamaan. Balse dalka Qatar ee sanadkan martigeliyey koobka dunida waxay ahayd fursad qaaliya oo dad fara badan ay ku baran karaan waxay tahay diinta Islaamka iyo ummadda Islaamka. Dad fara badan ayaa wax kale ka aaminsanaa ummadda Islaamka, balse maanta waxay rajaynayaan inay markay dib ugu laabtaan waddamadoodii ku dhaqmaan waxyaabihii ay ku soo arkeen dalka Qatar. Ugu dambayn koobkii adduunku wuu dhammaaday, waxaana ku guulaystay Argentina, laakiin waxaa dhacay dhacdooyin cajiiba oo taariikhda galay sanadkan 2022. Markii ugu horreysay qaaradda Afrika ayaa gaadhay semifinalka koobka adduunka. Dalka Morocco ayaa dadaal aan waxba layskula reeban ku gaadhay semifinalka koobka dunida. Waxa ugu dambaynna uu halkaasi ku soo galay kaalinta afraad ee semifinalka koobka adduunka. Waa markii ugu horreysay ee dal Carbeed, dal Islaama iyo markii ugu horreysay waddan Afrikaan uu halkaasi gaadho.